Asalaamu calaykum asxaabta. Insha Allah maanta waxaan baranaynaa waxaa weeye dhowr qodob oo asaasi ah oo muhiim ah oo aad mataqaanaa akoonkiina aad waxa la yihahdo ku siyaadin lahaydeen, khasaarahan uga fogeyn lahaydeen. Sidoo kale signalada aan soo dirno qaabkii aad uga faa'iideysan lahaydeen. Marka MT4 kaaga dabcan waad garanaysaan sida akoonka loo furto iyo wax noocaas kuma noqonayo oo dad akoon real leh baad tihiin. Marka demo account waa inoo furan yahay, kaa 300 ah ayaa 3000 baa noo furan, markaas ayaan ku tijaabinaynaa. Okay, qaabka loo furto iyo qaabka loo geliyo iyo waxaasna waa waxa aad taqaanaan oo lagu noqon maayo. Marka tusaale ahaan oo kale lacagtan euro USD baan soo dirnay. Euro USD markaan soo diray, waxa la yidhaahdo new order baan yidhi. Halkan orderkii waa kanaa, wuu yaalaa. Marka adiga waa inaad garanaysid waxa la yidhaahdo akoonkaaga iyo waxa risk management ee u sameynaysa akoonkaaga. Waa inaad Mali maqlayaa? Codka si fiican mali maqlayaa? Sidoo kale waxaan rabaa inaan codka u furo Cabdiweli Nuux. Cabdiweli Nuux, may maqlaysaa?
Haa ustaad, waa ku maqlaa.
Okay, iga jeegare garay haddii mataqaana codkayga la maqlaynin, connectionka hadda iga baxay, bal ila soco insha Allah intaan hadda aan wado. Okay, inaa meel buuq badan tagtidna waan rajeynaya. Okay. No. Okay, waa inoo sii wadayaa. Cabdiqani, maqlaysaa Cabdiqani? Okay, inoo sii wado. Marka MT4 kii marka aan joogno halkaas, fadlan gacanta ha iisoo taago qof ila socda oo ardada u sheega in mataqaanaa haddii aan la maqlaynin technical problem iga caawiyo, gacantaas soo taago oo meel buuq aan buuq badan aan joogin, fadlan gacantaas soo taago. Maxamed Bashiir, thank you. Maxamed Bashiir, maqlaysaa hadda?
Okay, Buuhoodle, walaal iga caawi technical problem hadduu igu soo dhaco, ardada la socodsiiyo. Okay, aynoo wado. Halkan waxaa weeye waa lot size-kaagii weeyaan. Halkan waa lot size-kaagii aad isticmaalaysay akoonka. Marka lot size-ka ku macquulka ah ayaa lagaa rabaa in wax la yidhaahdo aad gelisid oo hadduu Ilaahay idmaayo aad mataqaanaa halka marka waan baran doonaa sida position size calculatorkana loo sameeyo. Good. Marka inoo sii wado, inoo sii wado. Marka halkan waxyaalaha muhiimka ah waxaa weeye inaad ogaatid oo ardayda inay ogaadaan muhiim ah in haddii aan kuu soo diro wax la yihahdo buy limit iyo sell limit iyo sell stop iyo halkan ayaad ka heleysaa. Instant market executionka ayaad ku dhufanaysaa wax la yihahdo, halkan unbaad ku dhufanaysaa, kadibna kuwan mid ka mid ah ayaa wax la yihahdo dooranaysaa. Waa casharo horena waa ka duubay, YouTube ayuu yaalaa oo dib ayaad ugu noqon karaysaan. Marka halkan waa buy limitkii, waa sell limitkii, waa waxyaalihii oo dhan. Marka waxaa laga rabaa in wax la yihahdo idinka aad doorataan. Tusaale kale, sell limit markaan doorto, halkan waxaan gashanayaa sell stop baan ka wadaa. Markaan doorto halkan entry pointigaygi baan gashanayaa. Halkan waxaan gashanayaa waxa la yihahdo entry pointigaygii, priceka ayaan gashanayaa. Okay, halkanna stop losskaygii, halkanna TP-gaygii ayaan gashanayaa. Marka sidaas ayaad waxa la yihahdo ula soconaysaa. Haddii lagu soo diro sell stop iyo inta badan waa lagu soo raacaya, entry pointigana halkaas ayaa lagu waa lagu soo diraya, halkaas ayaad gelinaysaa, halkaasna stop losskaaga iyo TP-gaaga ayaad kala gelinaysaa. Marka muhiimadda waxaa weeyaan inaad adiga ogaatid waxaan lagu soo diray market waxa la yihahdo instant execution ba oo toos waxaad u gelaysid, oo tusaale marka ku dhufatid execution waa buy iyo sell keliya. Halkanna waxaad gashanaysaa waxa la yihahdo stop losskaaga, halkan entry pointigaaga, waana instant weeyo, dhaqso ayuu waxa la yihahdo kuu gelayaa oo buy iyo sell hore ayaad ka oranaysaa. Waa kuwaana halkan ku yaala buy iyo sell ba. Okay, waa kuwaana halkan ku yaala buy iyo sell ba, halkan weyna ku yaala, toos baad marka u gelaysaa. Okay, haddii aysan mataqaanaa wax la yidhaahdo aysan jirinin labadaas, intaasba waa isticmaaleysaa. Hadduusan yani toos u gal lagu oranin, halkan ayaad furanaysaa wax la yidhahdo sell stop, buy stop iyo halkan ayaad ka isticmaalay. Taa waa midaas, intaas ayaan u baxayaa. Tusaale kale waxaan kuu soo diray euro USD, sell dheh baan ku yidhi. Waxaa soo eegatay wax la yidhaahdo position size calculator, wixii dhan baa soo eegatay, sell baa soo tiri 0.01 lotka isticmaal baa lagu yiri, halkaas ayaa soo isticmaasho soo gashay. Okay, markaad soo geshid aad sell tirid, halkan entry point markii soo rar lagu leeyahay waa kana Soomaali, halkan waa entry pointigaaga, suuqa meeshaa ka gashay waa halkana, halkaas weeyaan. Halkaas unbaa waxaa lagaa rabaa inaad timaadid oo waxa la yidhahda numberkaas markaan ku oranayo entry pointiga soo gasho. Entry pointiga meel kale ka raadin maysid, bartaasaad ka eegeysaa. Toos baad waxa la yidhahdo waxaad u tegeysaa, aan tirtiro, toos baad waxaad u tegeysaa euro USD dusheeda. Waxaa leedahay modify order, waad riixaysaa oo keliya, kadibna waxaa odhanaysaa modify order ayaad ku dhufanaysaa. Modify order markaad ku dhufatid, waxaa kuu soo baxaya sidan ayaa kuusoo baxaysa. Marka halkan oo stop losskaagii ahayd, halkan oo waxa la yidhahdo stop losskaagii ahayd baa waxaa gashanaysaa entry point. Entry point maxaa kasoo heshay? Meeshii hadda aan wax la yidhahdo ku tusay ayaad kasoo heshay. Taas waa mid weeyaan. Marka stop loss uu ku oranayo break even keenso, waa sidaas inaad saa u fahantid ayaa lagaa rabaa. Taas waa mid. Haddaba akoonkayga waxaa ku jira tusaale saddex akun way badan tahay, waxaa ku jira dhowr boqol oo dollar. Sidee baan waxa la yidhaahdo imise position baan furanaya? Position waxaa la yidhahdaa kuwan hadda ii furan ayaa waxaa la yidhahdaa position. Imise position ayaan furanaya? Position waa kan hadda hal position ayaa ii furan. Imise position ayaa waxa la yidhahdo furanaya? Kan waa position. Imise position baan furan karaa? Marka waxay ku xiran tahay akoonkaaga. Hadduu akoonkaaga waxoogaa yara xoogan yahay, saddex iska furo. Euro USD tag, saddex iska soo furo, new order dheh, sell iska dheh.
Euro USD tag. Waxaan kula talinayaa ardada, saddexdan position baa hadda furatay. Waxaan kula talinayaa ardada inaysan furanin wax la yidhahdo wax ka badan laba position. Very dangerous. Haddii aad Kenya kan furatid kugu filan, kan haddaa furatid kugu filan, kan haddaa furatidna kugu filan, kan macquul. Marka aan ku dhahayo, aan su dhahayno 50 pip qaaday positionadaada qayb xir, 50 pip qaaday, yacni kuwan baa iska xiraysaa, wax weyn maaha. Waxa la yidhahdo kuwan hee kanaad tegaysaa, waa iska delete garanaysaa, close uma oranaysaa, kan unbaa iska xiray. Haddaad kan ku dari kartidna xiro. Waa markaa faa'iido fiican ku wado. Waxaan ku leenahay intaas sameynaysaa, positionada qayb xir, faa'iidadaada qayb qaado. Hadda taa positionada markaa qayb xiraysid weeyaan, hal baad daysanaysaa, laba waa xiraysaa. Haddaba ka waran haddii wax la yidhahdo faa'iidadaada qayb qaada aan ku idhahdo, faa'iidadaada qayb qaada haddaan ku idhahdo, waxaa ku gashay tusaalahaan oo kale tradekan zero point waxaa ku gashay, halkan aan tago, halkan aan tago, waxaa ku gashay five, 0.05 ayaa wax la ku gashay. Sell baa tiri GBUSD, mid kalaa gashay, mid kale, isla mid kale baa gashay. Halkan waxaa tiri three-ga dheh, 0.03 baan ku gashay, sell dheh. Okay, labadaa position baa GBUSD i furan, labadabana waa laba lot oo waaweyn. Labadan hee waa laba lot oo waaweyn. Always xasuuso, waxaan ku yidhi halkan waxaa weeye waa meesha aad suuqa kasoo gashay, halkan waa meesha hee aad suuqa kasoo gashay. Haddaan ku idhaahdo entry pointigaaga ee meeshaa suuqa kasoo gashay, stop losskaaga soo raro, lambarkan unbaa soo qaadanaysaa, meesha stop losska unbaa hee gelinaysaa. Taa in si fiican loo fahmay ayaan rajeynaya. Haddaba tan aan ku xujinaya waxaa weeye faa'iidadaada qayb qaado, faa'iidadaada hee qayb qaado. See u qaadanaya faa'iidada qayb? Waxaa u qaadanayaa GBUSD baan ku dul dhufanayaa, waxa la yihahdo close order baan qaadanaya, close order baan leeyahay, orderka aniga. Okay, close order markaan idhaahdo, halkan maxaa ii soo baxay? 0.03. Maxaan ku jiraa? Minus 0.75 baan ku jiraa. Halkan unbaa tegaysaa, waxaa leedahay lotka waxaa ii qaadaa two, intaa ii qaada. Maxaa muxuu kuu reebaya marka? 0.01 kuu reebaya. Almost faa'iidadaada waa la carartay, 70% faa'iidadaada he waa la carartay. Intaa iga xir baa leedahay, intaa ii xir, ii soo garee. Halkan maxaa kugu soo haray? 0.01. Ha ii socoto tan, iida tan he ha ii socoto iida. Okay, taasi waa mid. GBUSD 0.05 soma, ayadana qayb baan rabaa inaan xirto. Maxaan sameynayaa? Waan riixayaa un keliya. Close order baa leedahay. Halkan lotkaaga imow, waxaa tahdaa afar iyo xir, 80% iyo xir faa'iido. Close. Kairo xun baan umaanaya, suga. Okay, 0.0 riix halkan, close dheh. Halkan waxaa ii qaadaa afar, afar khasaaradeeda ii qaadaa. Somaa boqolkiiba yani 90 faa'iidada waa la carartay. Maxaa kuu haray suuqi? Maxaa ku jirtaa? 0.01, 0.01 baa ku jirtaa. Marka faa'iidaan ku jirnaa soo maa? Entry pointigaaga soo rara walaalow. Entry pointigaaga waa kanaa, break eventiga waa kanaa, soo qaado, stop losskaaga keenso. Intaa ma wax adag ba? Haddaa intaa fahanteen, one one soo qaba bilaa caleyk. Waa waxa aan ku leenahay mar walba qofka faa'iidadiisa ha secure garayso, waa qaabkaas. Break evenkana waxaa weeye wuxuu kaa ilaalinayaa in suuqa xoolahaagii, capitalkaagii inuu ku ilaaliyo, oo hadduu bartaas soo gaaro entry pointiga meeshaas aad stop loss ka dhigatay, hadduu suuqa soo gaaro waxa la yihahdo 0 0 waa suuqa kala baxdeen. Maxaa ku kala baxdeen? 0 0 baa ku kala baxdeen suuqa. Yani asana waxba kama faa'iidin, waxa la yihahdo adna waxba kama faa'iidin. Laakiin maxaa hore faa'iidadaad u qaadatay? 90% iyo 70%. You're always the winning side. Mar walba waxaad joogtaa dhinaca guusha baa joogtaa.
Taa waa qeybta faa'iidada loo qaato weeyaan. Okay, taas waa qeybta faa'iidada loo qaato. Entry pointigana waa barateen, qeybta faa'iidada loo qaatana waa barateen, sida stop losska loo soo gashta, entry pointiga la gashta, meesha la gelinayana waad barateen. Waxaa idiin dhiman dabcan waxa la yihahdo position size. MT4-ka technical waa intaas. Technical waxaan idinka rabno waa intaas. Maalin walba waxaan dhahnaa qofka faa'iidada qayb qaado, intaas idhaaqday qayb qaado, entry pointigaa soo raro, stop loss keenso. Exactly waa saas. Marka intaas waxaan kaga bixinaa wixii technical ah oo MT4 ka ah. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku daro, markaan tradeka soo dirno entry point, waxaa laga yaabaa suuq inuu si shooda ku cararayo. Tusahaan oo kale lacagta USD CAD baan soo dirnay. USD CAD intaa ku dulufatid, ha oranin wax la yihahdo new order, ha oranin. Maxaa problemka ku gelinaya? Stop loss geli halkaa iyo wax la yihahdo stop loss geli halkaa iyo waxa maxaa ku gelinaya walaalo? Halkan waa stop losskaagii. Maxaa halkan ku gelinaya stop loss iyo take profit geli? Hadhowda iska gasho. Maxaa yacni ku dedejinaya? Maxaa ku dedejinaya? Ku noqo USD CAD soma USD CAD ku dhufo, waxaad tirahdaa new order, kadib waxaad tirahdaa sell iyo buy mid leh, sell leh. Hadhowdii soo qaado haddana USD CAD soo qaado, new order dheh, sell dheh. Hadhowdii seebaan TP-gayga iyo stop losskay u gashanaya? Waa su-aasha meesha taalla. Halkan waxaan ka cararayaa suuqi inuusan idhaafin, suuqi inuusan idhaafin intaan entry point iyo stop loss iyo waxaa gelinay. Horta orderka dalbo, horey ka dalbo orderka. Okay, suuqi marka halkan entry pointigayga waa kana aan ka galay, almost exactly wax la yihahdo waan joogaa oo ima uu dhaafin. Haddaba seebaan stop losskayga TP-gayga ku gashanaya? Waxaa ku gashanaysaa, waad riixaysaa, modify order baa leedahay. Modify order, modify order baa leedahay. Modify order markaa ku dhufatid, halkan waxaa gashanaysaa stop losski aan kusoo dirnay, halkan waxaa gashanaysaa TP-ga aan kusoo dirnay. Inay intaas caddahay aan rajeynaya. Aan iska tirtiro. Okay, taas waxa weeye hadhowdina halkaas active bay ku noqonaysaa, modifygan active bay ku noqonaysaa. Tanan baad riixaysaa, click, orderkii waa ay ku qaaday. Waxa yaalo sellkaaga, TP-gaaga, stop losskaagi waa ay kugu jirtaa. Okay, intaas aan ku dhaafo qaabka orderka aad horey uga geli lahayd, waxa yaalo modifyna au dalban lahayd. Tusaale ahaan oo kale, waxyaalaha kale rabaa inaad barataan waxaa weeyaan, trade waan soo dirnay, tradeka saacad yani 5 daqiiqo kadib entry pointigii aan ka galnay suuqa. Tusaale kale suuqa halkan aan ka galnay, waa la dhaafaya. Meelahan suuqa galnay waa la dhaafaya, waa la dhaafaya. Marka sidee baa ku ogaan karaa in mataqaan entry pointigii la joogo? Waxaad ku ogaan kartaa, walaalow, chartiga tag. Euro USD waa tanaa, entry pointigeena waa soo dirnay. Halkan imow, halkan imow, ilaa areadan akri, meelahan geesaha ka akri, nambarada halkan ay kugu yaalaan. Haddii suuqa la dhaafay ha gelin. Haddii suuqa la dhaafay ha gelin walaalow, ha gelin. Haddii suuqa la dhaafay, halkan uu ka eego waxa la yihahdo chartiga, dhinacan ka eego entry pointigaagii aad suuqa ka geli lahayd. Halkan marka haddii lagu dhaafay entry pointigaaga, fadlan suuqa ha gelin. It's very dangerous. Mar walba la soco entry pointigaaga. Saa ku ogaan lahaydna waa qaabka. Halkan imow. Tusaale kale suuqa waxaan ka galay 1.10, 1.1015 baan ka galay. Almost waa la dhaafay suuqa, waa la dhaafay. Marka suuqan ma gelayo, waa cross totally-ba ma gelayo, waa qalad. Haddaan galo anaa khasaare isku. Ha gelin entry point suuqa dhaafay selka. Wax badan baan soo dirnaa maalin walba, kuwa ilaasho ka faa'iideyso, laakiin kuwa la dhaafay ha gelin. Okay, intaas waxaan ku dhaafayaa wax la yihahdo entry pointiga saa u ilaashan halkan ku dhaafaya. Marka waxaan filayaa MT4 inaan ka baxnay oo aad fahanteen. Haddii aad fahanteen waan soo qora, haddii inaan fahmina wax rabtaa inaan ku darana way ila soo socodsiin kartaan. Soo dhawaad. Soo dhawaad. Idinma hayo ardada dhan, ma hayo, ma hayo ardada, ma hayo ardada dhan, ma hayo.
Ma ila socdaa? Ma ila socdaa? Fadlan ma hayo ardada. Okay, intaas waxaan kaga tegayaa qaabkii aad adiga waxa la yihahdaa akoonkaaga u ilaashan lahayd, trade soo diran u gashan lahayd. Entry pointiga waa barateen, meesha laga gashto, break eventiga waxaas oo dhan waa barateen, sell limit iyo buy limit, pending orders baa la yihahdaa, waa barateen. Maxaa idiin soo haray? Sidaa risk management u ilaalin. Waa kana position size calculator. Haddii aad awoodid, fadlan, haddii aad awoodid computerka waa ka isticmaali kartaa, haddii kalena appkan la soo deg. Magacan baa ku qoran, FX calculators baa ku qoran, ka soo deg. Kan baan u isticmaalaa. Waa ku dul dhufanaysaa, kan baa ku dul dhufanaysaa un. Markaa ku dul dhufatid, waxaad tegaysaa position size. Aan waxaan iska kansalo, sorry, no thank you, iga xir waa wax. Okay, markaan FA calculator tago, waa kana, halkan aan joogaa. Position size calculator waa kana. Position sizekaas uma ku dhufanayaa. Markaan ku dhufto, waxaan tegay meeshaan. Halkan waxaa gashanaysa accountiga currency-ga, lacagta akoonkaaga. AUD ba iska dheh, Australian dollar ba akoonkaaga yahay, ama waxaad tirahdaa USD ba dheh, sida badankeena dollarka aan u isticmaalno, dollar iyo dheh xaggaas. Okay, dollar maxaa ku dhahay? Currency pairska aan gelayo waa maxay? Tusaale kale waxaad tirahdaa AUD iyo USD baan gelayaa. AUD he USD ayaan wax la yihahdo gelaya, tradekaas ayaan gelayaa. Okay, AUD halkan iga hormari, kadibna USD gadaal iigee. Okay, halkan waxaa gashatay accountigaaga pairkii aad geli lahayd ayaad gashatay. Halkanna waa lacagtii waxa la yihahdo akoonkaaga weeyaan. Okay, ka tirtiro. Kadibna account sizekaaga waxaa weeye halkan account sizekaaga kugu qoran tahay, waa meeshii lacagtaada ay kugu jirtaa ku qoran leedahay akoonka kugu jirta. Imisa tusaale ugu jirta? Tusaale kale ardada waxaa ku jirta minimum iyo maximum baan intaa kasoo qaado 400. Account sizekaaga waa 400. Risk reward ratio aan gelaya waa maxay? Waxaan rabaa inaan laba khasaaro, labana afarna faa'iido. Risk reward ratio waa baran doontaan, waa 2 of 4 baa la yihahdaa. Haddaan laba khasaarayo, inaan four faa'iido. Tusaale kale 2% inaan akoonkayga ogolahay risk inaan geliyo baan ku qortay. Stop losskayga waa imisa? Daima stop losskayga anaga waa 35 ilaa 40, 35 pip leh. Soo ma aragtid? Halkan waxaad ku qoratay waxa la yihahdo account sizekaaga, waa lacagta kugu qorneed. Halkan waa riskiga lacagta aad akoonka suuqa la geli lahayd weeyaan. Suuqa hee lacagtii aad la geli lahayd weeyaan. 2% baan akoonkayga geliyey suuqa. Haye, stop losskaan isticmaalaya waa imisa? Waa 35 pip. Okay, amountiga aan riski gareeyey oo lacag dollar ahaana waa imisa? Waa $8. Haye, $8 haddaan suuqa geliyay, maxaa faa'iida ah? Times two weeyaan, $16 ba hee faa'iida, 70 pip. 35 pip waa stop losskayga, faa'iidadeedana waa 70 pip weeyaan. $16 ayaa halkaa faa'iiday ku. Haye, marka lotkaan isticmaalaya waa maxay? Waa kana standard lotkaan isticmaala, kan baa isticmaalay, kan baa hee isticmaalaysa. Waxaan kale nama quseeyaan anaga, odogta nama quseeyaan annaga. Waxaana quseeyaa lotkan, standard lotkan. Waxaan isticmaalayaa 0.02 baan isticmaalaya, 0.02 ayaan ku galay. Marka 0.02 waa ogaatay inaad $8 akoonkaaga aad geliso suuqa, waa gelin kartaa. Wax la yiraahdo laba position waa furan kartaa. Markaan oo kale maxay wixii baad garanaysaa, laba position baad furanaysaa, mid kalaad furanaysaa USD ah asna $8. That means waxaa weeye waxaa faa'iide ah oo u socotaa $36 ilaa $40 ba faa'iide ah ayaad lacagta u socotaa. Targetkaaga waa 70 weeyaan. Marka lotka isticmaalaysa halkaas ay ka wayaan. Tusaale kale halkan aan idhaahdo, waxa ma iska tirtiro. Halkan idhaahdo suuqay waxaan gelinayaa 1%. Halkan aan idhaahdo 1% baan gelinaya, 1% baan suuqa gelinaya. Waxaa iisoo qoray $4. Intaa jecesha muxuu ku siiyey? 0.01 ayuu ku siiyey. 0.01 ku qalbi ku yidhi. Halkaana waa akoonkaas riskiisa dollar ahaan intay tahay weeyaan.
35 pipskana waa kuwaana. Tusaale kale, haddaan ka waran aniga aan iswaalo, sidaan hadda Soomaali ahaan aan sameyno, aan iswaalo, aan idhaahdo akoonkayga waxaan gelinayaa 30% ama 20% waan rabaa inaan risk geliyo, $80 u diyaar garow, $160 faa'iidaan u diyaar garow inaa heshid. Lotka isticmaalsa waa maxay? 0.22 waa isticmaal. Sidaasay tahay oo khatarta ay jirto, qofku wuxuu furanayaa shan position oo min 0.2 ah. Sidee bay isku keenaysaa? Idinka idin weydiinaya, how possible? Qofkaas asaga akoonkiisa gubaayo, dab buu ku qabanaya oo arkaayo. Yani hal hadduu furan lahaa xataa macquul, waxaa la odhan lahaa rajuu leeyahay, laakiin more than furanaya saddex wax ka badan. Waxyaalaha aan aragnay way qofka akoonkiisa gubaya. Marka intaas ayaan kusoo afjarayaa xiisadeena maanta. Afkiina ku qorta waxa la yidhaahdo FX calculator ku qorta. Waa kana calculators, FX calculator ku qorta, soo dejista, qaabkaasna u isticmaala. Intaas ayaan waxa la yidhahdo xiisadeeda maanta soo afjarayaa. Wixii su'aalaha qabtaana waa soo deyn kartaan. Waan idin salaamayaa walaalkiin Jaamac. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.